Aniga maanta nina i qabina afka iga dhuuqay, laakiin adiga maxaa i dhaantaa maanta? Dembiga ani aan sameeyey, ani bini aadan ahay, waa qaldamay. Dembiga aan sameeyey haddii adiga aad si saas aa u wareejinayso oo fiidiyoodii aad saas u wareejinayso, maxaa aniga i dhaantaa? Ila dembigii waa ila leedahay, dembigii waa ila leedahay. Dembigaan sameeyey mid lamida ila sameynaysaa. Gabdho iga daran oo wax ka daran sameeyaa jiraan oo cowradooda iyo naasahooda iyo jirtooda lasoo qarxiyey, oo maantana maaragtay iyo waxaas ani hadda aan sameeyey wax ka daran sameeyeen. Anigana tii maanta waa igu dhacday. In badan, in badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladtii waa sameeyey. Bini aadana ahay, sheedaana iga tambatay. Qofta bini-aadanta wuu qaldami kariyaa, dan iyo daruufa igu qasbi karto waxaanaa sameeyey. Dee shaydaan, adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumaraan aad tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aa ku dareemeyso, yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa rabto, ma faham? Laakiin dembigii aan sameeyey iyo qaladkaa sameeyey ani waa qirsanahay, laakiin adiga ah isii faafinin, meesha ku dami ma darata. Ani waa qaldamay, bini aadana, qofta bini aadanta wuu qaldami karaa. Teeda tale shaydaan baa maaragtay qaldamin, istakfurlah, shaydaanku wuu qaldamaa, laakiin malaa'igta iyo Ilaahay baa qaldamin. Laakiin qofkan waa bini aadan, qalad wuu ta dhici karaa. Ani gabar dhalinyaraa ahay, gabar dhalinyaraa baa ahay, qalad waa samayn karaa aniga.